Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, meel walbood joogtaan, nabad, caafimaad iyo barwaaqo ayaa idiin rajeynayaa. Kusoo dhawaada Duco Channel. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taam ah siiyo. Inta murugaysan Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu murugadooda farxad ugu bedelo. Walaalaha awlaad la-aanta Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu badankooda kasoo jaro awlaad baariyo ah oo caafimaad qabto biidnillaahi albaari. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, arrimo xasaasi ah oo dad badan ay ku kala tageen. Hase ahaatee waxaan ku horumaraynaa qiso uu ila soo wadaagay wiil ka mid ah walaalaha channelka. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Maxamed waxa uu leeyahay, waxaa dhacday inaan isbarano gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Hase ahaatee aniga iyada si toos ah iskumaanan baran. Waxaa jiray wiil aan asxaab nahay oo magaalo kale gabar ka bartay, kadibna soo aroosay oo magaaladeenii soo dejistay. Gabadhii ayada ahayd ayaan maalin gurigeeda si kadis ah ku tegay. Markaan isbaranay kadibna waan iskala kaftamay. Waxaan ku idhi, waxaa tahay gabar qurux badan, aniguna hadda reer la'aan baan ahaye, mid sidaadoo kale u qurux badan oo maskaxdaada markaad ka shaqaysiisa aad isleedahay way ugu diin badan tahay, wayna ugu akhlaaq fiican tahay, ii raadi oo lambarkeeda isii. Kadibna gabadhii waxay i bartay gabar kale oo ay lambarkeeda i siisay. Gabadhii ayada ahayd ayaan muddo sheekaysanay, bil iyo wax u eg un ah. Markaan gabadhii taleefanka aan xoogaha isku baranay oo ku sheekaysanay ayaa waxaan maalinkii dambe ka codsaday in aan magaaladeeda kusoo booqdo oo aan u imaado, wayna iga ogolaatay. Anigana waxaan ahay nin maamulka magaaladaas aan joogo labada nin ee u sarreysa mid ka mid ah. Gaari ayaan qaatay oo waxaan aaday gabadhii iyo magaaladay jirtay. Ani ahaana run ahaantii waxaan ahay nin gabdhaha quruxda ku qiimeeyo, yacni gabdhaha quruxda badan ayaanba iska jeclahay. Magaaladii markaan tegay, ugu horeyn waxaa isoo jiitay gabadha guriga i deganayd iyo yacni siduu u dhisnaa, siduu u nidaamsanaa. Waxay joogtay guri aad u qurux badan, haddii uu yahay daaradda kore ee guriga iyo guriga gudihiisa, yacni wixii oo dhan way isoo wada jiiteen. Gurigii markaan tegay een galayna waxaan ku arkay gabar aad u qurux badan. Waxaana dhihi karaa yacni waxaa igu dhacay jacayl markaan gabadhii arkay. Waan isbaranay oo waan sheekaysanay. Waxaana ka codsaday, maadaama aan hadda isbaranay oon gabadhii arkay, in aan hadda tago oo aan dib ugu soo noqon doono. Hase ahaatee gabadhii waxay isjeclaysiisay inaanba noqonin ee socodkan aan u imaaday aan arrimaheena dhammaysano, yacni aan isguursano. Gabadhaasna ma ahayn gabar yacni single, waxay ahayd gabar guur soo martay oo garoob ah, laba canugna haysato. Anigu markaan dareemay gabadha rabitaankeeda, ani ahaanna quruxdan meesha fadhida weyba isoo jiidatay. Waxaan bilaabay in aan dadaal ku bixiyo sidii aanba u noqon lahayn gabadhan aan u aroosi lahaa. Maadaama aanan kusoo talagelin, waxaan ahaa nin caan ah oo magaalada laga garanayo. Waxbaan habaystay, kadibna gabadhii ayaan doonay oo waa la isiiyey. Arooskeediina yacni waan qabanqaabiyey oo alaabtii lagu aroosi lahaa xitaa yacni waan dalbay oo waxaan u diray meel alaabo qaali ah oo qurux badan laga keeno. Gabadhaas waxay ka dhalatay reer danyar ah. Reerkoodiina waxaan isku dayay in aan wax walbo oo aan kaga farxin karo iyaga u sameeyo. Waxyaabo waaweynna way i weydiisteen, waana u fuliyey dalabkoodii oo waan siiyey wixii ay rabeen. Intii alaabta dalabka ku maqan la sugayay, gabadha hooyadeed ayaa waxay isku dayday in ay yacni wax noo habayso. Hase ahaatee waxaan ku idhi, dhib ma lahan, aniga hotel ayaan iska joogayaa inta ay alaabtaas ka imaanayso. Alaabtii markay inoo timidna waxaan u kireeyey guri aad u qurux badan oo guryaha magaalada ugu shidan ah, oo saddex qol iyo yacni adig guri xiran ayaan gabadhii u kireeyey. Gurigii baan degnay. Markaan inta yacni waqti kooban ah la joogay, aniga waxaan ku noqday magaaladii aan ka imaaday. Gabadhana wax cilada markaas kuma arkin, waxay ahayd gabar wanaagsan, maadaama dumarka markay kugu cusub yihiin.
Ay dhammaantood wanaagga jilaan. Anigana horay baan usoo guursaday, inkastoo waqtigaas aan aad u dayaaraa, haddana waxaan islahaa dumarka afkooda waa taqaanaa, ilaan ismaba ogiye waxba iigama bilowno. Markaan inta isbuucyo ah joogay magaaladeydii shaqada, waxaan u laabtay gabadhaydii. Markii dambe aan guriga tegay, laakiin gabadhii ma ahayn sidii aan ku aqaanay. Waxyaabaha aan kula yaabayna waxaa ka mid ahaa, annagoo isla joogno oo qolka joogno ayaa wax soo wacaya qof. Markaas ayaa waxay ku dhahaysaa, "Waan kugu soo celinay, isug." Waxayna gelaysaa qolka qolalka u dambeeyo, halkaas ayay kusoo hadlaysaa, kadibna hadhow way soo baxaysaa. Anigu wax su-aala kama weydiinin. Waxaan ku arkay gabadha dabeecadahan ku aqoonin oo taleefankeeda inay dhulka dhigto ma ogola. Anigana maba ahayn dadka baarbaara oo wax shaki ah ma muujin jirin. Waxyaabo badan oon afka qaban karin ayaan gabadhii kala kulmay. Hase ahaatee anigu waan isceliyey oo waxaan idhi, il unbaa bixi doontee, afkaaga ayaan wax laga maqlin. Nasiib wanaag, gabadhii uur bay ii qaaday oo waxay gaartay 5 bilood ilaa 6 bilood. Maalin maalmaha ka mida, sida caadadayda ahayd, ayaan safar ka aaday. Habeen ayay isoo wacday mar ay tahay 2da habeenimo ama 8 saac sidaad u taqaanaba. Waxayna igu tiri, "Waan dilmayaa oo caloosha aad ii xanuunayso." Kadibna waxaan aniga wacay gabadha hooyadeed. Waxaan ku iri, gabadhii way xanuunsanaysaa, anigana safar baan jiraaye, bal gabadha ha laga warqabo. Dhowr jeer ayaan hooyadii taleefanka ku celceliyey, laakiin waxaan dareemay in aysan weliba gabadhii booqanin. Markii salaada subax la tukaday, aniga gaari baan soo qaatay, waxaana gurigii imaaday yacni xilli fiican. Laakiin gurigii oo waxaan u imaaday gabadhii oo keligeeda ay weli dhex rafanayso oo wax soo booqday wax u imaadayba aysan jirin. Aminkii baan bilaabay inaan gurigii dhaqo oo aan gabadhii yacni dhakhtar geeyo oon wax kala hagaajiyo. Waxaana noo imaatay gabar kale. Gurigii oo yacni dhiigga aad moodeyso kawaan ayaan sidaa u dhaqaynay, ku rafaadnay. Anigu markaas shaki ima gelin oo ma dhihin gabadhan hooyadeed maxay ugu imaan weyday, laakiin mar dambe ayaan wax garan doonaa. Markaan sidii sameeyey oo wixii kala fududeeyey ayaa waxaa dhacday in aan is iri, bal kitaab akhriso. Waxaan soo furay khaanad. Khaanadii markaan kitaabka soo qaaday, waxaan arkay kaniin meesha daadsan. Kaniinkii haddaan boxkiisii wixiisa fiiriyo oon akhriyabo, waa kaniinada ilmaha la isaga soo rido. Si aan wax u hubsado, aniga kaniinkii baan qaaday, waxaan u geeyay nin dhakhtara, wuxuuna ii sheegay in kaniinkan ilmaha lagu soo rido. Anigoo yaaban ayaan gurigii kusoo noqday. Gabadhii lama hadline, keligay baa iska fikirayay maalinkaas. Waxaana gadaal ka xasuustay sababta sodohday ay u diiday inay guriga imaato, oo waxaan ogaaday waxay maamada ka war heshay falka xun ay gabadheeda sameynayso. Waxay markaas ka gaabsatay in ay caawiso qof dembi ku jiro oo ilmo xarig ku dhashay kas usoo ridayo. Dhowr habeen ayaan gurigii baryay oon meeshii joogay. Murugta habeenadaasi qabatayna waxa uu yidhi, haddaan ahaan lahaa qof jiroolow ah, waxaan u malayn lahaa in uuba naqaska igu dhegi lahaa, yacni murugada iyo dhibaatada aan meeshaas ku dareemay. Waan iskaga tegay oo magaaladeydii baan u laabtay. Wax walbay u baahan tahayna waan siin jiray, maadaama ay aniga xaas ii tahay oo ii degan tahay. Laakiin waxaan bilaabay inaan ka fikiro wixii aan samayn lahaa. Anigoo waqtigaas adag ku jiro ayaa haddana waxaaba isoo gaaraya sheekooyin kale oo xaafadda kasoo baxaya oo waxyaabo cusub oo aniga aan ii wanaagsanayn ah inay gurigayga ka dhacayaan. Si arrintaas aan u xaqiijiyo, waan soo safray oo magaaladii baan imaaday, laakiin xilliyadii aan imaan jiray ma imaanine. Waxaan iska tegay xaafado aan ehel nahay. Marka habeen yacni ay tahay xilliyada ay dadka jiif qaadaan ayaa intaan soo qaatay gaari ayaa waxaan imaaday gurigaygii. Gurigii markaan imaaday, waxaa iga soo horbooday xaaskaygii oo isku dhex yaacsan. Waxaan dareemay inay wax ka jiraan waxyaabihii isoo gaaray. Kadib waxaan go'aansaday in aan guriga banaankiisa, yacni qolalka markay sidaan u dhisan yihiin, guriga barxadiisa inaan fariisto. Waxaan ku iri, waan yar kululahay, keeti ii keen ama kursi, intaan iska yar fariisanayaaye. Meeshii ayaan fariistay, aniguna fadhigayga waxbaan ku xaqiiqsanayaaye, kulayl ima hayo. Waqtigii aan meeshii fadhiyey, waxaan indhahayga ku arkay waxyaabihii iga soo gaarayay inay guriga ka socdaan inay run tahay. Hase ahaatee wax su'aal ah kama weydiinina, haddana waan iska aamusay.
Sababtoo ah aniga waxaan niyad jabay markii cunugayga lasoo tuuray. Haddana inaan wax hubsado unbaan rabaaye, inaan dad qaqabsado diyaarba uma ihi. Habeenkii waa la iska baryay. Maadaama gabadha uu qarash aad u fara badan iga galay oo qiyaastii haddayse ka badnayn $30,000 waan ku qarash gareeyay gabadhaas iyo reerkooda si aan wax ugu qabtaba. Anigu marka gabadhan wayba iga dhimatay, waxaan yacni is iri bal la tasho dadka aad asxaabta tihiin ama ehelka, si hadhow aan lagu dhihiniyo waad fududaatay oo adiga khaladka lahaa. Waxaan la tashtay nin aan ehelna lahay, nin weyn oo ikhyaarna ah. Wuxuuna ku iri, niyahow, dhibkaasaa meeshii ka jiro, haddana waxaan rabaa inaan gabadhaas iska fasaxo. Ninkii wuxuu imooday inaan aniga masayrsanahay oo xoogaha shaki aan u igalay. Wuxuuna igu yiri, niyahow, arrintan wixii jiraba waa la ogaani, bal adiga u yarkaadi oo aniga iga warsug. Asagiibaa u kuurgalay oo isku dayay bal inuu gabadhaas arrimaheeda wax ka ogaado oo si uu dad uu xogteeda u keeno ku heli karo. Wuxuuna sameeyey baaritaano badan oo sida dariskeeda iyo waxyaabo kale oo hadda aanan rabin in aan carabaabo. Waxa uuna yiri ninkii, wuxuu igu yiri, waxaan u malaynayaa warkaaga inuu run yahay, markaan go'aanka adigaa leh, wixii ku gaarayna nabar xaqdarra Allaha kaaga dhigo. Maalinkaas ilaa haddana gabdhihii oo dhan waaban ka shakiyey. Hadda waxaanba islahaa Soomaali amaad iska daysaayood muslimiinta kale gabar ka guursataa. Maxamed qisadiisii halkaas ayay ku dhammaatay. Laba fariimood ayaa waxaan rabaa inaan gabdhaha walaaladay ah la wadaago. Run ahaantii raggana iskama daynina, maalin baan muuqaal kasoo sameyn doonaa waxyaabaha khaladaadka ah ee iyagooba gabdhaha ku sameeyaan. Arrintan ilmaha la iska soo ridayo ama laga hortegayo ee daawooyinka la cunayo waa mid diin ahaan yacni khalada. Qofkan markuu guursanayay waxyaabaha ugu badan ee uu ugu dhiiraday waa inay wax ka beermaan, waa inuu owlaad helo. Haddii qofkan aad nolosha isku darsateen, aad isku fahantaan inaad sidaas samaysaan inta waqti ah, taas anigu kama hadli karo. Hase ahaatee in la isqiyaameeyo oo qofkii oon ku ogeyn adiga aad alaab yar qooshato oo aad la dagaalanto inaad wax dhasho, lagana yaabo in qofkii kale uu ka walbahaarayo owlaad la'aantana uu isleeyahay ma adiga ma dhala. Taas waa dhibaato, Ilaahina wuu ku fashili doonaa mar ay noqotoba. Geedka hoos ma yeesho haddii uusan caleen lahayn. Guurka aan owlaada lahaynna waa sidaasoo kale, labada qof kalsooni iskuma qabaan, mar walba way walbahaarayaan. Midba midka kale wuxuu aaminsan yahay inuu ka fogaan doono maadaama aan meeshii ubad lagu haynin. Haddii adigoo guursaday oo Ilaahay owlaaddii uusan kuu diidin aad adiga la dagaalamayso, soo dhibaato inteeda la eg ma ahan. Dad kaa fiican ayaan nasiib u yeelanin inay owlaad dhalaan oo hantidoodii ay ku dhammaatay isbitaal iyo inay dadaal ku bixiyaan si Ilaahay uu owlaad uga beero. Miyaysan ka cabsanaynin gabadha ku dhiiranaysa in ilmaha iska soo rid ama ay ka hortagto in Ilaahay uu u caroodo, kadibna uu oga dhabeeyo waxa ay doonayso oo uu ka dhigo mid aan bedhelin? Waxaa kaloo jirta arrin aysan dumarka ku baraarugsanayn, gabar ahow ama garoob ahow, marka aad guursato ama marka lagu soo doono, waxaa jira nin waqtigaasba sarwaal kuu soo gashado. Isma weydiiyaan badankooda, ninkan horaan ima shukaansan jirin, ama hadduu ishukaansan jirinna warkiisa ma cadeysan jirin, hadda maxaa waalayo mar anigiiba aan saldhigay. Wuxuu iskaga kaa dhigaya inuu asaga ku jecel yahay, kuu diyaarsan yahay, ninkaas kale kuu yacni kuu qalmin. Gabdhaha marka badankooda meel dheer wax kama fiiriyaan oo ma fahmaan ninkan keliya inuu rabo inuu gurigana ka burburiyo, hadhowtana asagana uu doorkiisa ka qaado. Ku guursan maayo ninka hadda guriga kaa burburiyey, sababtoo ah wuxuuba ogyahay aqliyaridaada in beri asagana mid kale uu saas kaagaga furan doono. Nimanka noocaasa waa xasadiin ay tahay in la iska ilaaliyo, sababtoo ah wuxuu rabaa in noloshan iftiimayso uu kaa qaso, hadhowna uu meel cidlo ah kusoo istaajiyo. Waxaa kaloo muhiim ah gabdhaha inay ogaadaan, haddii uu marka hore nasiibka kugu daro nin wanaagsan oo daacada, wuxuu awoodo kuu sameeyo oo ku jecel, waa in aadan dadka xasadka ah warkooda dhegaysanin, waa in aadan ka badbadin bilaabin. Haddii aad qofkaas dayacdo oo aad iska fogeyso, Way adag tahay sidii mar kale aad ku heli lahayd qofkaas oo kale. Waxaa laga yaabaa noloshaada inta ka dhimanba in aad un mid xun qoorta la gasho, ka baxda, ku ka daran la gasho, sababtoo ah kii hore nafsigiisii ayaa kugu dhagan. Fariinta ugu dambeysana waxaa leh Maxamed iyo qof kasta oo xaaladiisa oo kale ku jiro. Maxamed hadalkiisa waxaan ka iloobay gabadha mar baan waaniyey oon si fiican wax ugu sheegay oo reer waad soo lahaan jirtay. Dhaqamo aniga aanan jeclaysaninna way jiraane, walaalay aan gurigeena dhaqanay sidaan wax ka bedel, laakiin igama aysan hoos qaadin. Maxamed waxaan jeclaan lahaa haddii uu i dhageysto in aan ku dhaho taasi qadar bay ahayd. Dumarkeena Soomaaliyeedna 97% way fiican yihiin. Waxyaabaha noloshaada xusuusta ku reebay hamoodin inay yihiin wax la yaab leh. Dad badan ayay hortaa ku dhaceen, gadaashaana way dhici doonaan. Fulaynimaha ka qaadine, firfircooni yeelo oo nin wax badan fahmay adigoo ah mar kale si fiirsi leh u guurso. Waxaan ka wadaa intaad gabdhahoo dhan moodo inay isku mid yihiin, sidaas ha ku gaboobine. Aayarkoo gabaraad si fiican u baratay. Inkastoo qofka barashadiisa aan la dhammayn karin, haddana haddaad u kuur gasho qofka wanaagsan iyo qofka xun ee isqarinayo waad kala saari kartaa. Waxaan filayaa inaad mar kale ku dhiiran doonto. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu kugu aadiyo gabar wanaagsan, ubad baariya ana Rabbi ha kaa siiyo. Muuqaalka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.